Haddaa idin sheegayaa abaalku wuxuu yahay, idin sheegayaa. Waxaan arkaya dad badan oo wadwaduu dhahayo abaal baa loo galay, abaal baa loo galay, abaal baa loo galay. War indhaha kala fura, indhahana kala qaada. Abaal aniga waa la ii galay, qofkii ii galana danaa ugu jirta abaalka uu ii galay, ujeedduuna ka watay. Abaalkiisa ha ii galo. Kow maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, shan maaha. Abaal badan anigana aan u galay. Qofka libintiisa markuu dadku ay u qiri waayaan, libintiisa isagaa qarto, afkiisana ku qarto. Ma fahanteen?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo qiimaha leh ee ku xidhan YouTube channelka Team Saadiq, dhammaantii waxaan idin leeyahay asxaabay soo dhawaada. Ee bartan aad nagala socotaan waa channelka Team Saadiq. Dhammaantii waxaan idin leeyahay maalin wacan oo wanaagsan. Intay maalin tahay maalin wacan oo wanaagsan, intay habeenu tahayna habeen wacan oo wanaagsan. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha leh, maanta maxaan idiin wadaa? Maanta waxaan idiin wada ka hor waxaan idiin wadaa hal canaan ayaan wata. Halka canaanan wataana waxay tahay muuqaalada ee channelka ka socda Team Saadiq, like iyo share asxaabtu maba saaraanba. Why not? Maxaa loo saari waayey muuqaalada loo soo tiiriyo tacabeelay ee intaa la duubayo ee lasoo gelinayo ee sida dailyga loo soo gelinayo? Maxaa like tii shareta aad uga hakaranaysaan asxaabey? Muuqaalka xaqiisa ama sharaftiisa ugu weyn waxa weeyaan muuqaalka inaad saarto like iyo share, waayo annagaadna soo garab istaagaysaa, maadaama oo muuqaalku kuu subscribe garaysan yahay channelku oo uu soo gelayo muuqaalku. Maxaa lagaaga baahan yahay? Already haddii aad aragto channelka, like tii shareta noo saar, waayo aniga ayay noo dhiirigelin tahay. Ee dhammaantii waan idin soo dhaweynaya. Intaana canaana qaata, igu qaata. Ee soo dhawaada asxaabay. Maanta maxaan idiin wadaa? Maanta waxaan idiin wadaa muuqaal aad iyo aad u xiiso badan. Muuqaalkaan idiin wadaana waxa weeyaan ee wuxuu ku saabsan yahay ra-iisul wasaare Xamse oo kusoo socda Laascaanood iyo shacabka reer Somaliland oo kasoo bixinaya falcelino aad iyo aad u fara badan ayaan idin wadaa asxaabe. Falcelinadaas waxay isugu aadan yihiin falcelino siyaasadeed iyo falcelino ay bulshadu dhexdeeda ay kasoo warcelinayso, laakiin inagu baddaa geli mayno falcelinada iyo waxyaabaha laga soo gudbinayo. Inagu maadaama inaan siyaasadda aynaan ku jirin, siyaasiyiinna aynaan ahayn, shacab baynu nahay, baddaa geli mayno. Marka muuqaal ku saabsan ra-iisul wasaare Xamse oo kusoo socda Laascaanood ayaan idiin wadaa. Marka asxaabey, muuqaalkaas waa muuqaal aad iyo aad oo u xiiso badan oo taxanihiisa iyo waxyaabihiisa wata. Marka waxaan idinka codsanayaa muuqaalka, maadaama maanta idin canaatay, ina muuqaalka liketiisa iyo sharetiisa aad usoo hagar baxdaan. Waan idin soo dhaweynayaa. Waxaan idin kala bixi doonaa ra-iisul wasaare Xamse iyo aadna fikirkaaga waxaad igula wadaagaysaa commentiga in uu ra-iisul wasaare Xamse yimaado Laascaanood oo ka tirsan Somaliland. Sideedaad u aragtaa? Fikirkaaga igu reeb commentiga, waa ii muhiim. Aad baad u mahadsantihiin. Channelka subscribe iyo like iyo share hala saaro. Aad baad u mahadsantihiin asxaabta. Commentiga igula wadaag fikirkiina. Marka waxaa idin kala bixi doonaa barnaamijkan idiin soo diyaariyey. Daawasho wacan oo wanaagsan.
Abaal number one dekanaa u galay. Dekana ma taqaanin? Dekanaa u galay. Culummo iyo shiikh iyo caamo gobol leh aan aniga aan ka soo horjeestaan caayay, isir iyo ab iyo sinji aan aniga u caayay. Inaan live soo fadhiistay asigoon qabiilkiisa aysan u hiilinaynin, seediyaasha uu sheegayo aysan u hiilinaynin. Wallaahi bilaahi tallaahi, qofka keliya oo live inuu soo furto ku dhiirado inuu Somaliland ama Hargeysa uu caayo waa aniga. Weliba 1 hour ama 3 hours ama 4 hours camera livekaas ku jiro waa xasuustaa. Anoo tolkayga iga soo horjeedaan, anoo qabiilkayga iga soo horjeedaan, anoo faamilkayga iyo wixayga iga soo horjeedaan, dhahayo waxaa u caynaysaa dadkaas, maxay kaa galabsadeen? Ayagoo dhahaya nin garabkayga shala ahaa maanta aniga diyaar aan u ahaynaa garabkiisa noqdo, dadkana aan ka difaaco. Okay, dadkana aan ka difaaco aan dhahay. Sidaas markaan sameeyey kadibna waxaa dhacday in show loo qabto. Showga markii loo qabtay, nafta iyo dhiigga iyo dhuuxaan u hurnay, dhididkeena annagoo saas dhehena hoolka ka soo baxnay, shafkaa u tumanay, xabadkaa u tumanay. Dadka wax ka qarsan ma lahan.
Ani dadka qoryaho, dadka guryahooda ku jiro internetka loogu shubo lama hadlayo. Ani waxaan la hadlaya waxay tahay dadka waxgaratada ah ee soo qoraya waxaas ama fiidiyoda soo duubayo. War aniga dakanaa u galay, waddan dhanaa caayay, kasoo horjeestay, ma fahanteen? Showgii show loo qabtayna inaan ku dhimanay, aan dhiiggeena iyo dhuuxeena iyo dheecaankeena aan u hordhignay. Daraa dhow ninkan showga hadda qabsaday oo magaaladiisa show ku qabsaday, isagoo marwadiisa la socotaa, aniga kasoo horjeestaan, aan dhahayay show ma dhacayo, xeebta Liido show ku dhiganayna aan dhahaya. Marwaan in adeerkay ma ahayn miya markaas? Marwaan in adeerkayga ma ahayn markaas, wuxuu ahaa shisheeyu iga ahaa, soo maha? Markaa kasoo horjeesanaya. War ninka Bilaal ahaa, Bilaal Bulshaawi, halkaana ka raaligelinaya, weliba raaligelin buuxaa ka siinaya Bilaal. Bilaal, wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, mar rabo inaan wax soo bandhigay, dartiisaan u caayay. Video waa la helaya hadda. Dartiisaan u caayay, dartiisaan ugu soo horjeestay. Intaas dayaxaas xaanaa dhahay aniga aan dhahay wuu saxan yahay, 1001 jeer wuu saxan yahay aan dhahay. Markaas in adeerkay muu ahaa ninkan Bilaal? In adeerkayga ma ahayn markaas, soo maaha? Ka soo tag. Markii arrinta saas ugu dhacday, arrintaanaa bilaabatay haddana Marwaan in show loo soo dhejiyey keligiisa. Marwaan iima ogo, waxba iima ogo Marwaan aniga intaas iima ogo. Markaa kasoo horjeesanaya inuu arkay oo daawado laga yaabee, markaa la jiro hadda wax video postiya soo dhigaya inuu la jiro laga, laakiin ma ogo inaa iswacna. Weli ma dhihin haye waa kula jira, haye ma kula jira, ma dhihin. Raganimo, ma fahanteen? Marka waxaa dhacday in showgiisa aan hadda aan video kastoo showga uu soo dhigo aan repost aan dhaho. Wallaahi tuma wallaahi tuma bilaahi, xaramkaa joogaa, Ilaahay dhunteeda ha ii qabtaan ku dhahay. Fiiriya, repost bis aan dhahay, video uu Marwaan uu heesaya aan repost aan dhahay, followda lagala laabtay. Ani ilmo ima hayo, ilmo ima koriyo, biil ima siiyo, ya shaqo ima geenin. Weligiisa libinteeda social media kama dhex qarin intaa u dhimanaya aniga. Ilma adeertii shiikhaalka xaggee jireen? Xaggee jireen sacadka oo siidiyaashiisa xaggee jireen? Marka aniga intaasna uu sameynaya, libinteeda social media lagama qiro, umana baahni in laga qiro bataaltanba. Aniga uma baahni in laga qiro. Keliya aniga abaalaan ogaa, abaal raagana rag baa leh, abaal baan ogaa aniga intaas, soo maaha? Kadibna waxaa dhacday marka intaasoo dhan aan u sameeyey in followda lagala laabto. Marwaan Yar maxaa u dhacday? Repost maxaa u dhacday showgiisa Marwaan Yar showgiisa? Waxaas dumar maa ku dhaqma mise naagaa ku dhaqmo mise ninaa ku dhaqmo? Dumarka xitaa saas uma dhaqmaan badankooda. Warnimo yahow, yaana beerlaxaws yaa la idinkula sameyn, yaana wax beena la idinka dhaadhicin, yaanan qalbiyadiina been lagu hananin. Wejigiisa runtaa markaa barataan ani isoo waca. Wejigiisa runta markaa barataan ani isoo waca. Hadda waa idiin soo dhigi karaa followga inuu igala laabtay Marwaan Yar bis heestiisa ama showgiisa aan repost dhah. Waan taageera aniga showgiisa, waan taageera, waan ku faraxsanaa inuu magaalada show ka dhaco. Waay uu ugu xumaanaa? Waay uu ugu xanaaqaa? Waay uu ugu gubanaa? Waay, waay? Wallaahi bilaahi tallaahi, naagaha dhaqankaas kuma dhaqmaan. Iska daa ragga, ragga boqolowgaa iska daa, naagaha waxaas kuma dhaqmaan. Ani walaalkii repost aan dhahay, sabab follow laga laabanaa? Follow uma baahni aniga, follow uma baahni. Maseerka naagaa lagu ogyahay, maseerka nin laguma ogaabo. Nin raga maseeraay how, who cares? Nin maseeraay maxaa waaye? Marka asxaabey, yaanan la isku gafin, yaanan been la isku sheegin, yaanan beerlaxawsi la idinkula sasabanin. Wixii runta ah dadkii wax garta, mas-uul ah, maskax leh aa fahmayo. Dadka kaloo qadka lacagta loogu shubo lugahooda uraya, xitaa lugaha ayagoon iska dhaqan sariirtooda jiifa, I don't care. Dadka waaweynaan la hadlaya aniga. Habar Gidireey, Majeerteeney, Mareexaanow, Mursadow, ee markay ku bartaan ayagana, markay ku bartaan, markay ku bartaan, markay ku bartaan, aan aniga halkaan isugu imaanayna. Dadkaas markay ku bartaan waa ay kusoo bartaan, ay kusoo xaqiijiyaan waxaa tahay, aan isbaranaynaa. Haddaad hadal hayn jeceshahay, haddaad hadal hayn rabtid, haddaad rabtid in oo maxaa la dhahaa maanta oo dhan lagu hadalhayo, I don't care.
I don't care. But laakiinse qof dhan oo nin ka maseeraayo, waay aad nin uga maseerey? Waay aad war aniga haddaa runta aniga aan kuu sheegin, cid runta kuu sheegaysa ma lahan niihow. Haddaan aniga aan runta kuu sheegin, ani naceeb aan kuu qabo maaha, naceeb meelaan kaala qaadana ma lahan, waxaan kugu nacana ma lahan. Aniga naag islama qabno, walaashaa ma qabi, walaashay ma qabtid, seedigaa ma ihi, seedigay ma tiid. Waxaan kaaga maseera meesha ma yaalo. Laakiin runta inaad ka xanaaqdid waa qalad. Aniga walaalkii waan taageeraa, mid kaloo soo baxo walaalkayga waan taageeraa, Soomaali kaloo soo baxdo waan taageeraa. I don't care haddaa adiga maseersan tahay, I don't care haddaa adiga gubanaysid, wax aniga iga quseeya ma lahan. Laakiin waxaa ogaataa keliya, waxaa ogaataa niyahow, nin weyn aad tahay, keliya waxaa ogaataa maseerka naagaha lagu ogyahay inaad iska joojisid maseerka tirada badan. Naagaha qaaraa waraa maseerin. Dadka ku taageero waxaan leeyahay hore u socda, si fiican u taageera, waa wiil Soomaaliyeed. Laakiin aniga runtaa u sheegayaa, anaa idinka aqaano, anaa idinkaga dhow, ma caynaay, ma aflagaadeenaay, laakiinse maseerka naag aa lagu ogyahay, nin raga laguma ogo bataatanba. Haddaa falowga iga laabatid, aniga indhayga saasay u gadgaduudan yihiin. Abgaal Cusmaan aan ahay aniga, dhalasho cidna kama baryahay aniga. Cidda maanta dhan ku caynaysa oo maanta dhan ku aflagaadeynayso, adiga aflagaadeysay abtiyaasha, abtiyaasha adheysa, adiga aflagaadeysay, aniga aan ka dhashay waan kusoo aflagaadeyn kara maanta aniga. Laakiin aniga qoomiyad dhan ina aflagaadeeyay, aniga hooyadada ka tahay habeenkii xalay tagayna waayo maku caynaya, gobonimadaa kaa raacaya, laakiin adeerkiyaa taageeraya aniga. I don't care haddaa maseeraysid, adiga ku khusaysa taas, adigeena ku jirtaa. Keliya isdabaqabo, waa ceebeysan tahay, abtiyaasha awowayaashaa u gaftay, hooyadaaha u gaftay, ma fahantay? Niyow, nin wax garta noqo. Hadalhayn haddii hadiyado badan lagu helaayo, niyow, dad badanaa ku heli lahaa. Keliya isku day inaad sharaftaada iyo cirdigaaga aad hadiyad iyo aad ku heshid hadalhayn aad ku heshid, isku day. Ma ahan hadalhayn inaad ka raadisid dameer waa dameer, ma ahan hadalhayn inaad ka raadisid. Aniga dameer iyo waxaa iyo kama xanaaqaayo, laakiinse inta ku taageerto ha ku taageerto, kuwaas ayagee maskaxdoodii, caqligoodii iyo waxooda kugu taageeraan. Hadday doonaan qabiil ha kugu taageeraan, hadday doonaan king of the city ha kugu taageeraan, ayagay khuseysaa. Dadka ku taageero aniga kama soo horjeedo, dadka ku taageero aniga ma caynaayo, dadka ku taageero aniga block ma saaraayo, dadka ku taageero aniga maxaa la dhahayo, ma caynaayo, ma fahanti? Laakiinse keliya waxaad samaysaa waxay tahay isdabaqabo. Nin weynaa tahay, isdabaqabo, isdabaqabo. Maseerkan tirada badanoo gabdhaha lagu ogyahayna iska daa. Dadka waxay gabar kugu caynayaan, dadka waxay queen of khaskhas kugu caynayaan, dadka waxaas kugu caynayaan, Ilaahay ayagay la hortegayaan waxaas. Laakiin Ilaahay ka sukow waa waxay adiga ay kaa arkeen. Waay aad nin raga ugu maseertaa? Khadarkeeyo nin legend oo gurigiis ka jiifo, marna gymkiisa qaado, marna wixiisa hadduu rabo wax iska isticmaal, nin ragaa balood isticmaalay, maxaa adiga kuu geeyay waxaas? Maxaa khamrigiisa iyo taksiinta iyo maxaa kuu geeyey? Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkaan hala soo baaro. Sinji iyo farac iyo asal iyo dhaqan iyo toonaba Abgaal uma galo. Wallaahi bilaahi tallaahi uma galo, dhaqan uma galo, shiikhaasha uu sheeganayo uma galo. Hala soo baaro, si fiican ha loo soo baaro, hala soo ogaado, markaas anigaa lala soo hadlo. Hadda waa ogahay dadku waxay leeyihin hiidkaa gaaray bababa. Hiidka ima gaarin aniga, wuxuu hiidka iga gaarina ma lahan. Nin ragana kama maseero, kamana xanaaqa nin raga. Aniga nin raga kama maseero, nin ragana kama xanaaqo. Laakiinse walaalkaa maxaa u taageeray? Repost pic. Waa idin salaamaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkaan hala soo baaro. Sinji iyo farac iyo asal iyo dhaqan iyo toonaba Abgaal uma galo. Wallaahi bilaahi tallaahi uma galo, dhaqan uma galo, shiikhaasha uu sheeganayo uma galo. Hala soo baaro, si fiican ha loo soo baaro, hala soo ogaado, markaas anigaa lala soo hadlo. Hadda waa ogahay dadku waxay leeyihin hiidkaa gaaray bababa. Hiidka ima gaarin aniga, wuxuu hiidka iga gaarina ma lahan. Nin ragana kama maseero, kamana xanaaqa nin raga. Aniga nin raga kama maseero, nin ragana kama xanaaqo. Laakiinse walaalkaa maxaa u taageeray? Repost pic. Waa idin salaamaa. Ho, who cares? Nin maseeray maxaa waaye? Marka asxaabey, Yaanan la isku gafin, yaanan been la isku sheegin, yaanan beerlaxawsi la idinkula sasabanin. Wixii runta ah dadkii wax garta, mas-uul ah, maskax leh aa fahmayo. Dadka kaloo qadka lacagta loogu shubo lugahooda uraya, xataa lugaha ayagoon iska dhaqan sariirtooda jiifa, I don't care. Dadka waaweynaan la hadlaya aniga. Habar Gidireey, Majeerteeney, Mareexaanow, Mursadow, ee markay ku bartaan ayagana, markay ku bartaan, markay ku bartaan, markay ku bartaan, aan aniga halkaan isugu imaanayna. Dadkaas markay ku bartaan waa ay kusoo bartaan, ay kusoo xaqiijiyaan waxaa tahay, aan isbaranaynaa. Haddaad hadalhayn jeceshahay, haddaad hadalhayn rabtid, haddaad rabtid in oo maxaa la dhahaa maanta oo dhan lagu hadalhayo, I don't care, I don't care. But laakiinse qof dhan oo nin ka maseeraayo, waay aad nin uga maseeraya? Waay aad war aniga haddaa runta aniga aan kuu sheegin, cid runta kuu sheegaysa ma laha niihow. Haddaan aniga aan runta kuu sheegin, ani naceeb aan kuu qabo maaha, naceeb meelaan kaala qaadana ma lahan, waxaan kugu nacana ma lahan. Aniga naag islama qabno, walaashaa ma qabi, walaashay ma qabtid, seedigaa ma ihi, seedigay ma tiid. Waxaan kaaga maseera meesha ma yaalo. Laakiin runta inaad ka xanaaqdid waa qalad. Aniga walaalkii waan taageeraa, mid kaloo soo baxo walaalkayga waan taageeraa, Soomaali kaloo soo baxdo waan taageeraa. I don't care haddaa adiga maseersan tahay, I don't care haddaa adiga gubanaysid, wax aniga iga quseeya ma lahan. Laakiin waxaa ogaataa keliya, waxaa ogaataa niyahow, nin weyn aad tahay, keliya waxaa ogaataa maseerka naagaha lagu ogyahay inaad iska joojisid maseerka tirada badan. Naagaha qaaraa waraa maseerin. Dadka ku taageero waxaan leeyahay hore u socda, si fiican u taageera, waa wiil Soomaaliyeed. Laakiin aniga runtaa u sheegayaa, anaa idinka aqaano, anaa idinkaga dhow, ma caynaayi, ma aflagaadeenaayi, laakiinse maseerka naag aa lagu ogyahay, nin raga laguma ogo bataatanba. Haddaa followga iga laabatid, aniga indheyga saasay u gadgaduudan yihiin. Abgaal Cusmaan aan ahay aniga, dhalasho cidna kama baryahay aniga. Cidda maanta dhan ku caynaysa oo maanta dhan ku aflagaadeynayso, adiga aflagaadeysay abtiyaasha, abtiyaasha adheysa, adiga aflagaadeysay, aniga aan ka dhashay waan kusoo aflagaadeyn kara maanta aniga. Laakiin aniga qoomiyad dhan ina aflagaadeeyay, aniga hooyadada ka tahay habeenkii xala tegayna waayo maku caynaya, gobonimadaa kaa raacaya, laakiin adeerkiyaa taageeraya aniga. I don't care haddaa maseeraysid, adiga ku khusaysaa taas, adigeena ku jirtaa. Keliya isdabaqabo, waa ceebeysan tahay. Abtiyaasha, awowayaashaa u gaftay, hooyadaa u gaftay, ma fahante? Niyow, nin wax garta noqo. Hadalhayn haddii hadiyado badan lagu helaayo, niyow, dad badanaa ku heli lahaa. Keliya isku day inaad sharaftaada iyo cirdigaaga aad hadiyad iyo aad ku heshid hadalhayn aad ku heshid, isku day. Ma ahan hadalhayn inaad ka raadisid dameer waa dameer, ma ahan hadalhayn inaad ka raadisid. Aniga dameer iyo waxaa iyo kama xanaaqaayo, laakiinse inta ku taageerto ha ku taageerto. Kuwaas ayagee maskaxdoodii, caqligoodii iyo waxooda kugu taageeraan. Hadday doonaan qabiil ha kugu taageeraan, hadday doonaan king of the city ha kugu taageeraan, ayagay khuseysaa. Dadka ku taageero aniga kama soo horjeedo. Dadka ku taageero aniga ma caynaayo. Dadka ku taageero aniga block ma saaraayo. Dadka ku taageero aniga maxaa la dhahayo, ma caynaayo, ma fahanti? Laakiinse keliya waxaad samaysaa waxay tahay isdabaqabo. Nin weynaad tahay, isdabaqabo, isdabaqabo. Maseerkan tirada badan oo gabdhaha lagu ogyahayna iska daa. Dadka waxay gabar kugu caynayaan, dadka waxay queen of khaskhas kugu caynayaan, dadka waxaas kugu caynayaan, Ilaahay ayagay la hortegayaan waxaas. Laakiin Ilaahay ka suko waa waxay adiga ay kaa arkeen. Waay aad nin raga ugu maseertaa? Khadarkeeyo nin legend oo gurigiis ka jiifo, marna gymkiisa qaado, marna wixiisa hadduu rabo wax iska isticmaal, nin ragaa balood isticmaalay, maxaa adiga kuu geeyay waxaas? Maxaa khamrigiisa iyo taksiinta iyo maxaa kuu geeyey? Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkaan hala soo baaro sinji iyo
Waa ku qaldanta, Qadarkeeyow. Kelmaddaana iga gaarsiiya Dayax. Dayaxow, Qadarkeeyow ku qaldanta. Ninkaas nin afgaaban. Weligay Allahay Qadarkeeyow qof caayaya weligay Allahay ninkaasoo balwadiisa iska cuno, cirka ha galo, hiroonka daa naftiisa wey. Laakiin ninkaasoo cid caayaya ama laga cabanayo ama wax samaynaya ama buuqaya ma arag. Hees buu qaadaa, waa iska baxaa. War ninka dhallinyarada haddana waa abtiga.
Inaad isagoon shakhsiyadda waxba kuu sheegin, kuma soo jawaabin, waxba kaama sheegin. Ninkaa dhalinyarada inaad ku gafto maaha. Marwaan iyo Ismaaciil Aarka dadkaa dhooqaysanaya dee laha aad ninkaa dhalinyarada iskaga fogow. Ninka dhalinyarada waa nin aan waxaanba ku jirinba. Wallahi Khadarkayo la jan weeye. Weligay medium ku arkayay ilaa iyo 2015-kii ilaa hadda. Weligay ninkaasoo qof haysta ama meel ku dhegan ama attention raadinaya ama buuqay weligay ma arag. Hees buu qaadaa, meeluu iska galaa. Qofku dee balwad waa yeelan karaa, balooda dadko dhan baa leh, rag oo dhan balood leh. Inaad marka ninka dhalinyarada raali geli haddaa waana abtiga isaga kugu xigaan u malaynaya abtinimada.
Meeshaan abaalaa laga hadlooyaa. Abaalka laga hadlooyo waxaan la yaabanahay aniga $1000 oo lacagaa miis saaray. Dadka kale xitaa wax laga qaadaya aniga ma laga qaadan. Waxaan u ogolaaday inuu TikTok ku soo qorto weligay aroosaan uguma daahin bababababa lacagteeda i gaarsiisay heerkaas aniga inaan lacagtaas bixiyo inuu ilaa waqtigaas ila joogo. Fiiri, waxaa la money talks laabo lacagta markaa miiska saartid wax kasta oo saarabtida kuu noqonayaa. Lacagaan miiska saara aniga.
Aad iyo aad.
Ma fahantay? Abaal kale ii galay waxaa meeshaas dhig anoo saas u ogaa abo dakanaan gala anigana. Waxa i hor cararaay kaala sheeg dakanaan galay.
Aad iyo aad. Warniw Dayax madax ma fiiri Tamiimo hal meelo baash u dhimatay leedahay marka.
Haye.
Dayax madaxaa saaranaynaa, qalad hadduu galana waa shamsiga ku qaadayna. Adi waxaa kartaa madaxuu noo saaran yahay.
Wallaahi Deeqow, Deeqow inaad
Madaxuu noo saaran yahay Dayax waxaa waaye Wallahi, wallahi.
ku qaado. Laakiinse aniga ha igala tago beenta ah, ha igala tago beenta ah abaalaan u galay, beentaas ha igala tago aniga.
Waa fiiri.
Luusina oo Dayax Dalnuurshe usoo tubaraacday Anjali waxay iska dhigaysaa qof Anjali la hadlaayo, waxayna ku dhaga hadlaysaa Dayax Dalnuurshe.
Jali ayaanta nayti awalka hore ninkeeda celceli jira, hadda ninkeeda asaa kasoo horeeyo. Gal gal ku soco uu taagan yahay.
Gal Dagaalka uu taagay, gal dagaalka.
Gala dagaalka, gaalama la dagaalooya TikTok.
Luusina meesha ay ka xanaaqsan tahay haddaa fahmi. Waxay ka xanaaqsan tahay habeen hor iyo Dayax misarkino lama garan marino, muxuu salaami waayo. Alaabtii ka xanaaqsan tahay waa fahansanaya sax. Alaabtii dhitig lagu soo sameeyey saasay u fiirinaysa oo la garan maray ee ka xanaaqday. Oo hadday iskeentay baash meesha la rabay hadday taagan tahay. Dayax waaye qofta oo jeedaa meesha ka xanaaqsan tahay waa fahantay, shaxda waa fahantay. Riboosta ugu soo jawaabaya waa ku ogaayay. Haa, shaqo kale ma qabanaysid. Aad ayuu salaama gaash muuqaalka diisu kale meel gaarsiiy.
Midda kale, ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa nin ciyaalka istaalow ku dilaa, istaalow waa ku dilaa, business waa ku dilaa, balwad la'aan waa ku dilaa. Markaasuu dadkii o dhan buusa.
Tamiim iyo Fatuush oo qabiil dartiis Dayax Dalnuurshe ugu hiiliyey. Shalay markay garab ay u baahnaayeen Fatuush iyo Tamiim wuu garab istaagay, maantana cadowgiisa ayay la safteen. Dayax Dalnuurshana shalay markay garab u baahnaayeen wuxuu dhahay: "Waan ku faraxsanahay arooska Tamiim iyo Fatuush, weligeena xilli aroos kuma gaarin farxadooda aaweed." Bal waataas caddeed, hal mar ila daawo.
Abal ruuxa ku gala waa loo gudaay, abal ruuxa ku gala waa loo gudaay. Haddaad gelin bacay tahay igumay samaysada adigiyo garadka garadka adigiyo garadka. Abal ruuxa ku gala waa loo gudaay, abal ruuxa ku gala waa loo gudaay. Haddaad gelin bacay tahay.
Abaal ruux galaa badan, balse abaal ruuxu gudaa yar. Ninkii shalay adoo garab istaag u baahnaa maalintaadana ku shiday, garabkaadana soo istaagay, maantana dadka is haayaan qabiil dartooda inaa ugu hiilisid, taas wallaahi billahi tala waa wax laga xumaado. Balse Dayax Dalnuurshe waa un the king of city, ama qabiil uu hiili ama qabiil aan uu hiilin. Muuqaalka hadduu kusoo gala meel sare noo gaarsiiya. Waani salaama Soomaaliya.
Anigu weligay war lama gambal. Waxa la isku haysta waxay tahay king of Muqdisho yaa ah.
King of Muqdisho waxaa ahayd Dayax Dalnuurshe. Magacaas usugaa soo tacbaday, mug horena la baxay, reer Muqdishona ku kasbaday. Magaaladan Muqdisho Ilaahay xaalkeeda og yahay oo laba isku salaanta la la'yahay oo magaca King of City inti la baxay kana heesaayay, reer Muqdishona magacaas usugaa ka gaday. Magacaas King of Muqdisho anuka Dayaxan ku ogeyn, haddana lama baxsanne. 10 sano ka hor oo magacaas Dayax la baxay, mugow magacaas tacbaay oo reer Muqdisho oo ka gadaya magaca King of City oo magaalada Muqdisho oo fanka ku qabsahaya, saddexda igaaray beriga la dagaalamo heysee meelaha makaroofano weyn intay jireen. Midu meel la yidhaahdo Sweden oo Yutubori la yidhaahdo aa baraf ku dilaya, mid kalena Nairobi oo ku miirbeelnaay, midka kale saddexaadna Hargeysa u hayhaabaya. Mugay Xamar isugu yimaadeen ay arkeen igaarkan Dayax Dalnuurshe la yidhaahdo inaan fan wax looga qaadayn ee fankii magaalada Muqdisho oo gacanta ku haysto, ay qabyaalad u koreen. Inti makarofano la wada qaataa igaar adeerkood hoteelow leeyahaa inti la isugu tagaa King of Muqdisho yaa eh hebelow amaha laga soo dhahayo. Asaa waxaa waaye waxa laga xanaaqana wax kalama hede. Dayax Dalnuursho iska aamusan oo muuqaal lay ribosti dhahay iyo muuqaala usugoo socaya hees soo kor saare aa lala wada gubtowhaa, waana aamusan yahay. Minaw soo warrama Dayaxsaa la noqon rabaa, waa la yaabay igaarka haddan waa aamusan yahe. Waxaa lagu cayhaa moor low furtay Dayax iyo horumarkiisa moor lay marow haayaan, adinka iyo horumarkiinana marqaanaad marow haysiin. Haddaad wax isku haysaan qabyaaladda ka soo dege. King of Muqdisho qabiil laguma baxsanine, fanahee lagu qaatee. Barxadda iskeenoo makrofanidii inta soo qaadatiin fan iyo xigmad dadkan ku qabsada. Haddaad inaad qabiil wax ku qabsataan rabtaanne, Shabeellada Dhaxaa qabiil u baahanoo dagaal hay ka socdaahe maase la aado. King of Muqdishona Dayax Dalnuursha ah usugaana hore u qaatay, haddana usuga ah. Midaad rabtaan inaad King of Muqdisho noqotaan, fan la imaada, dadkana kasbada. Qabyaalad xabad laguma qaatee. Xaytaa miir la'aantaana makrofonka lasoo wada qaadaa ee King of City ah la leeyahay. War niman yahow xishooda. Igaarkan Dayaxay aamusan minow soo warramo lama isa salaantaa la wayha. Hadda usugoo iska socdoo hees muuqaal soo saaray iyo ribosti oo dhaha lala karkarowha. Mina warramo maskax dhaxa waa qariirey nagu kala wada.
Ahayn lahayn Abgaala aa caayleed, wallaahi bilaa afka ku dhufalaa, waan dhaartee. Si Abgaal loo caaya, diinte loo caaya.
Dumashi bilaney, nafisa bilaney, boqorkii fanka ee beledka hanatee.
Dumashi bah ku jecel ku soo biro, dumashi ubad badan oo dhalabaariya,
Dumashi ubad badan oo dhalabaariya.
Hadda ninkii aan u bixiyey booyadda xaarka, booyadda xaarka, hadda kii aan u bixiyey, Ilaahan ku dhaartay, shalay garoonka Muqdisho Stadium buu saa u maray. Booyadda xaarka, booyadda xaarka, booyadda xaarka, magaca anaa bixiyey. Hadda waxaa sii socdo Jabra.
Waa aniga iyo jaceylkayga Hodan Dayax Maxamuud Muuse Maxamed Cadde. Baba kisinbe.
Go. Let's go. Ogaadeen haddaan nahay ninkaas waxaa weeye waan ooga baxaynaa aaladan. Aaladan wuu xoraystay Hanad.
Waan ka tegaynaa.
Waan annaga ooga baxayna, annaga u dhilid garaynayna, ma garata? Ogaadeenoo alaabta xidhxidha, alaabta xidhxidha. Ay, meeshan joogis male.
War baan kuu hayaa laba midhoo xanigaho.
Joogis. In adeere haddii haye gacmahan kolley walaashay baa tahay, laakiin ka qari dadka daba cawro gacmahaago.
May way qurux badan yihiin dheh.
May wad I know de indhaha naga ridin awaa okyaalahaygii. Maasha Allah, maasha Allah. Ahey, walaalkeed baa cayumay. Ay, naga qari.
Thank you, Nana, thank you.
Mataqaanaaye maxaa tiri xalay? War meeshaan maxaa tiri? Alaabta ma guranaa baa tiri oo ma kaaga baxnaa meesha? Dhiiqaysatay oo dhiiqaysatay, joogis male baa tiri.
Wallaahi Ilaahay ha soo hadeeyo, waxaan dhahna garan maayo.
Sax.
Maxaa haysaa warisi?
Haddee inaa adeeray, haddii gabadh la yidhaahdo halkaasaad ka qurux badanta, wayba kusii daribe. Soo adiga kor usii qaaday miisaanka culus. Nana deji.
Saas maahay daano.
Dee haye, deji. Wallaahi gabdhuhu waxay jecel yihiin meesha ugu quruxdaba inay soo bandhigaan. Hubkan aad nagu tijaabinaysid badaha lagu tijaabiyaa iyo magaranaysa. Ah.
Wallaahi horta hore gameka hadduu habeen dambe yahay waa ii dhactay. Alxamdulilah, horta hore dhegeyso, shaqaa hadda ka soo baxay meel oo business laiskugu wada imaanaya, qof walba businesskiisa meel baan ka imaada. Hadeertaan aad baa u daalanaa, inaan seexdaan rabo. Markaasa waxaa lagu dhahay way bakday aa lagu oran, adigana iska gal.
Niyo huddo soo qabaan ileeyahay, huddo soo qabo.
Beri Makeup ya.
Huddo soo qabo, aniga friends ilama ahee, huddo soo qabo.
Anaa kula hadlaya, may maqashaa?
Ma isku dhexsantiin? Bad baan galay show.
Ta anaa kula hadlayo, maxaa ka hadlaysaa walaa?
Okay, maya
Sheekaan kuu wada ay dhegeyso.
Haye taliya, haye, ku soco taliya, amarka waan qaatay. Haye, raalli ahow, hore inoo, hore inoo, hore inoo.
Dhib ma laha, may waa soo qabanayaa, dhib ma laha, adaa kugu ciyaarayaa. Soo berita hadday bar tahayba, alxamdulilah, xilo hore hadaa shaqada kasoo baxo, calankeyga iyo makeupkeyga waa diyaarsanayaa. Wixii gembinayo dee ase u taalaa, I don't care. Laakiin muhiimaddu waxay tahay inaan la oran ayada way gembisay oo qiil igaga dhiganaa dhowdaani. Soo maha?
Wallaahi haniyey, haddaaba tiri anigu berri waan fadhiyaa.
Socon karin. Maalintii uu reer Somaliland caynayey, Soomaali oo dhan buu soo kaxaystay. Kuwuu hadda mataqaanaaye caynayu dameerada ku leeyahay ayaa xataa watay. Intuu halkaa ka soo booday, waa heestii ugu horreysaan dhegeysta, tufaaxuna soo cagaar maaha, meel lasoo fadhiista, axmaar inaa caabudaan soo maaha. Midda kale, wuxuu ka ridayaa meesha meelaan looba soconba, meelaanu kaftanku ku jirinba. Axmaar dad muslimiin ah oo sheekh iyo shariif leh inaad tidhaahid axmaar ayaad caabudaan, wax dee la ilaawi karo lagana dee aamusi kara ma ahan. Ninku halkaasuu ka riday markii hore, wuxuuna ku dhuuntay Soomaali kelimuu ahayn, reer Somaliland iyo Soomaalida kaloo dhan uu kusoo kiciyey buu dagaalku ahaa. Maantana tii oo kale ayuu sameeyeyoo Soomaalidii kale oo adigu ugu horreysa aad u niikinaysid, Mareexaan ha dhihin, Majeerteen ha dhihin, Daarood oo dhan ha dhihin, Hawiyihii kale ha dhihin, uu qaar leeyahay seedibaa ii tiyi, ayuu ummadan dagaalkii meel kale ka riday, iyagoo laba nin ay isxifaaleynayaan, laba nin oo show dhigtay oo isagana tibajaro laga dhigay, isagoo xifaaleynaya ayaa wuxuu ka booday dameeraatiin anna faras baana. Markaa Dayax Dalnuurshe isagaa dagaalka meel fog ka riday. Ha u adkaysto, waa laga tumayaa, istaaggaana laga ridayaa.
Waxyaalaha kuu soo diraayo dhan aniga waxaan qarxinayaa maalinkaas magaca ninkaas magaciiguu soo hadal qaado, ma fahmaysaa?
Sax.
That's it. Maalinkaasaa sugayaa. Maanta ha ahaato, beri ha ahaato, caawa ha ahaato, anytime ay noqotaba, ma fahamtid?
Aan ku weydiiye
Ninka igu soo dhisaysid adi unbaa igu dawada. Aniga ilaa hadda waxaa weeyaan maba haystaba, ma fahamte? Laakiin safaarihayga markuu isku soo galo dhulkaan la jaraya aniga. That's it, ma fahamte?
Teedi kalena, wiilkaa showgiisa aan taageeray shalay markuu showga dhiganayay, ani waa ka soo horjeeday. Social media i qaaday, baashaalkii i qaaday, mid walaalkii showgiisa aan kasoo horjeestay, aan cawaadayo, aan qaylinayo. Anigaa ii ogaa, cidna iima ogeen, sooma qofna iima ogeen. An naftirkayga abaal cidna kama sugeenin. Show aan daraad ka qaylinayay aa maanta ogolaadaan jeclaystay mid walaalkay show uu dhigtay inaan aniga taageero. Anaa u garta, anaa gartay. Weli taleefon inaan iska wada hadalnay, aan taleefon iska wacnay ma dhihin Marwaan haye, walaa howl fiicanaa qabatay waa ma dhihin, laakiinse anaa jeclaystay oo anaa taageeray. Haddaan aniga show aan taageeray ama qof show u dhigta aan taageeray, macnaheeda maaha inaan qof caayay, macnaheeda maaha inaan qof aflagaadeeyey, macnaheeda maaha inaan qabiil ijaafaystay, macnaheeda maaha inaan qabiil dhan oo shiikh iyo wax dhan oo leh inaan aflagaadeeye maaha. Ani keliya walaalkay show uu dhigtay oo daraad aan aniga aan ka qeybinayay aan taageeray only. Saaxiibulcilmiga, saaxiibulcaqliga waxaas wuu fahmi karaa. Ani ina adeer show, ani walaalkay showgiis waa tahay ina adeerkayga bidhe, waa ina adeerkayga. Ina adeerkayga hadduu yahay, qofna ma dulminin, qofna ma caynin, qofna ma ammaanin. Waa ina adeerkay. Showgiis daraad waa diiday, iimana ogeen isaga. Maantana waa iska qeylinaya oo qofna iima ogeen, qofna uguma baahin inuu i ogaado. Keliya codkaygaa baahinayo.
Waana ku qaldanaa, 100%na waa ku qaldanaa. Xagganaa ka raaligelinaa inaa afkeyga kala furo cid kastoo aan u ajaafaystay ama aan ka daba hadlay, halkana ugu raaligelinaa, mafahanteen? Laakiinse waxaa ogaataan ana cidna ma caayin, cidnana ma ammaanin. Waxyaabo badan oo aan qarinayana ma rabo inaan sheego. Qof kasta waxaa fiican mar walba inuu CV-giisa uu ka fikiro, mustaqbalkiisa uu ka fikiraa fiican. Haddaanayna adeerkay taageera aniga CV-gayga, war aniga meeqa shay aan soo sameynayna yaa inoo og? Anaga anagoo ilbuuna lehaa anaga wax sameynaynay. Qabyaalad miyaa xiligaas? Qabyaalad maan ku jirnaa, ku dhex jirnaa? Qabyaalad maan ka hadlaynay? Waa may. Keliya waxaan ka hadlaynaa waxay tahay Soomaalinimo, walaalnimo, gacalnimo.